أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo clip yar oo ka hadlaya daroogada qaadka ee adduun iyo aakhiraba ay ku sheegeen dadkeena Soomaaliyeed: caafimaad daro, dhaqaalo daro, waali, qoysas duma, caruur gaajaysan, reero waxay ku qadayn lahaayeen sunta qaadka lagu cuno. Waa ogtihiin ummadda Soomaaliyeed waxa uu ina ku hayo qaadku. Bal ila dhagaysta, maalin walba in lasoo saxiixo, ummadda Soomaaliyeedna ay raalli ka noqoto, waxa qurux badan ma tahay? Idinkan idin weydiiyey Soomaaliyey, malaka mawdkii in lasoo saxiixo, anigu waxaan dhihi lahaa diyaaradaha qaadka sida xabadha lala dhaco, yay soo fadhiisan. Sun baan ku siinayaa oo dollar baan kaa qaadanaya. Adduunka meelay ka dhacdo maleh. Kenya waxyaabo badan bay beertaa, cananaas bay beertaa, bunkay beertaa, shaahay beertaa, suuqyo kale u helaysaa. Kuwaa ha noo soo qaadeen, laakiin daroogo wax ka iibsada ay weyday, wax kale oo ruuga ay weyday Soomaaliya, in maalin walba madaxdeedu ay usoo saxiixaan waa ayaan daro. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Soomaaliya heshiis waxaa lagu sheegay ayaa la kala saxeexday. Heshiiska sida aynu gebi ahaanba horey u taginay ayuu noqday. Inagu heshiiskan inagoon arag baan idiin sheegay in ay Soomaaliya odhan doonto kalluun anaga naga iibsada, laakiinse kalluunkeenna Kenya inay dhacdo. 100 jeer baan idiin soo tabiyey, idiina sheegay oo aysan Kenya kalluun intay Soomaaliya inta kalluun laga qaado Kenya la geenayo laga iibinayo ma jiri doono. Taa ku biyo cab horta marka horeysa. Laakiinse heshiiska inta ugu muhiimsani waxaa weeye, waxaa kaloo dhan waxaa laleeyahay heshiis amni ee argixisa la kala bedelanaya. Weligood yalahood baa la dhahaa dowladu waska waxaas waxaa la yidhahdaa waa erey guud. Heshiiska amni haddaad maqasho, heshiiska amniga dalada kala saxeexdeen waa iska hadur iyo kutirkuteen wax jira iyo wax gebi ahaanba muhiima maaha. Kaa waa ka gudbanaa because waqti dhumis waaye. Laakiinse heshiiska ay Kenya ay doonaysay waxa weye heshiiska qaadka. Heshiiska qaadka ayaa heshiis ahaan loogu saxeexa. Taariikhda markii ugu horreysay Soomaaliya waxay noqotay waddanka koobaad ee daroogo la og yahay in cudur iyo calaafaad laga qaadayo, waxtar aysan lahayn, waxba aan soo kordhinaynin, dalkeeda sharci ahaan ugu saxeexday oo dalkan heshiis kula gashay. Weliba waa daroogo waddankaagaan kasoo bixin, waa daroogo aysan Soomaali lahayn, waa daroogo gebi ahaanba dadkaagii ku waasheen, dhaqaalihii iyo caafimaadkii iyo amnigii dalkaagana intaba halis ku ah. Taariikhda arrintaasi inoo geliyay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa arrintaasi saxeexay, wuxuuna la saxeexday dhiggiisa waddankaasi Kenya. Waxaana sidoo kale heshiiskan qayb ka ahaa xubno kale oo jooga. Ra-iisul wasaaraha ayaana se arrintaas ku magac baxay oo isagaa hogaaminayay waftiga heshiiskan qaadka gashay. Laakiinse heshiiskan wuxuu dhammaaday markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu William Ruto la soo galay, taasoo la aaminsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan qoyskiisa hoose ay ka faa'iidaystaan qaadka. Wuxuuna ahaa arrin uun dhammaystiran, laakiin dukumenti ahaan maanta laga dhigay. Sababta ugu weyn ee ku khasbaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inay saxeexdo heshiiskan oo ay sharci ka dhigto lama garanayo, lamana kasayo, qof garan karaana ma jiro. Waayo waxaan oo kale in la saxeexo ma mudna, heshiisna laga dhigo wuxuu noqon karaa wax iska socda haddaad adar xitaa waxba ka qaban karin, wax iska socdu iska noqon karaa. Laakiin markaad wax heshiis ka dhigto, waxaad ka dhigtay waxaad ku qanacsan tahay. Qaybaha kale wararka waxaa la dhinaca saddex toban qiimaha qaybta afraad intaa ku joojiyey.
Waa run, qaadku waxaanu leenahay, bismillahi raxmaan raxiim, qaadku waa darogo narkotikada ka daaran. Qaadku waa darogo narkotikada ka daaran, waa dulooba qofkii qaadka degeshada, abbihiisu dila, hooyadii dafaa, walaashiis buu la doontaa damiir la'aan. Waanu dayahaynoo ubadkiisi baa dayacan, intaasoo darxumooyin iyo qaar kaloo kada badabeecadda qaadka weeye bulshooy la diriir. Quutalyoonkoo la doontaayi waa dadaal, dantuu xishood ma laho, waan la yska dayn karin. Mar wada dumaray, damiirkeennu waa xishood. Dantuba kaliftaya haddaad quudka doonistiid, marduufdi xirila intaad khayr ka dayi lahayd, intaad dayntii doraad maanta dooni lahayd, intuu nacas daroga haysta ku dili lahaa, dabaa ordi lahaydoo wuu ka dafiri lahaa, adoo dacas ibiya kaga derejaalo, amase dala kaleyna hooyo doonataa.
Hablaha Soomaaliyeedoo hirgeliye qaad, kuwa hoyga u goglayo hanaaniyo marfashyada goglow, hidiya dhaqankeenni mahe halaagandaay, sidee bay u hindistaa hooya jaadgadaa? Hayay hilinkaad ku socotay waa habow habow, hortaada waxaa fadhiya hadayow liibax, wuxuu dholalaha raba hadduu ku helo, halaagtoo hoogtay oo waa ku dilahay, halaagtoo hoogtay oo waa ku dilahay. Harkeeda ka socod batahay hadduyay ku cuni, harkeeda ka socod batahay hadduyay ku cunin. Qaadku waa darogo narkotikada ka daran, waa dilaa, waa waalaa, waa gaajeeye, waa qoys dumiye, waa rafaad iyo silic iyo daroogo. Nimankan soo saxiixayana keliya iyagu lacag bay rabaan inay ka helaan, ay familadooda ku quudiyaan. Wax kaloo meesha yaal ma jiro. Soomaali baaba-eeday ka talinayaan. Kenya waa wadan laha dhaqaale leh, bun bay beertaan oo cananaas bay beertaan oo waxay beertaan caleenta shaaha, waxyaabo kaley beertaan oo bataatiga u baxa xataa in laynooma keenayo. Waxaa laynoo keenaya daroogada, li'aanu daroogada meel kale oo ka iibsanaysa ma jirto, meel kale oo intay daroogo u geeyaan dollar siinaysaana ma jirto. Dadka Soomaaliya u taliyana waxaanu leenahay Rabbigay ha hanuuniyo, dadkeena kalena shacabkana Ilaahay ha hanuuniyo, laakiin diyaaradaha qaadka sida yay garoomadeenna kasoo degin. Shacabka ula dirira waxay leeyihiin caruur baanu ku korsanaa. War caruurtiina wax ka khayr badan baa Ilaahay idin siinaya, wax dalagyo kale, waxyaabo kale ka ganacsada. Daroogo hoo oo dollar isii adduunka meel laga ogol yahay ma jirto aan Soomaaliya ahayn. Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxda lamida Rabbigay hanuun baan uga barinay. Xishood ma jiro, wixii buu qalinka ku duugayaa. Waa madaxweynihii Soomaaliya, waa dadkayga kaalaya laaya, isaga iyo inta la socotaba. Ninkan ra-iisul wasaarahana wadaad buu iska dhigay, wadaadnimadii meeday? Waryaa daroogo baad saxiixaysaa, maandooriya wiiqaad ku adagta, maxaa ku geystay? Rabbanaa yahdiikum dhammaantiinba. Soomaali weyn aad baan idiin salaamayaa. Kilibtan sheerta iyo liketa iyo saara ha igala bakhaylina, ina sheer gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay qaadku waa daroogo narkootikada ka daran.